Taabid oo shaaciyay inay jiraan dad diidan maqaam u sameynta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo war qoraal ah soo saaray ayaa ka hadlay arrinta maqaam u sameynta magaalada Muqdisho oo weli uu muran ka taagan yahay. Taabid ayaa qoraalkiisa ku sheegay inay jiraan dad diidan inuu matalaad yeesho gobolka Banaadir, inkastoo uusan shaacin dadkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay cadaaladda ku jirto in dadka Muqdisho ay doortaan cidda u noqonaysa hoggaankooda heer gobol iyo heer qaran. Waqti dheer waxay bulshadeennu sugaysay inay codkooda ku doortaan cidda u noqonaysa hoggaankooda heer gobol iyo heer qaran. Rabitaankaasi wuu xooggan yahay, balse weli waxaa muuqata inay jiraan dad raadinaya in aan marxaladdaas la gaarin oo abuuraya mowjado kale oo dano gaar ah xambaarsan. Shacabku inay doortaan cidda ay rabaan waa midda ugu fudud ee lagu heli karo cadaalad, isla xisaabtan dhab ah iyo hoggaan heelan. Soomaaliya waxay taal meel aanu ka qaadi karin hoggaan ku yimid hab qabiil, laaluush iyo mid ay dowlado shisheeye dhabarka ku sitaan. Si ay u guulaystaan dadaallada awoodda loogu celinayo gacanta dadweynaha, waa inaan u wada midownaa arrinkaas. Kuwa ka cararaya codka dadweynaha waxaa la gudboon inay kala saaraan masiirka qaranka iyo maalin joogga qofka. Anigoo fahamsan waqtiga dhiman, meesha la taagan yahay, nooca sharciga ee aan qaadanay iyo gaabiska jira, ayaan haddana waxaan mar walba xoojinayaa in la helo matalaad bulsho xoog leh kuna timaada hannaanka xisbiyada badan, soona afjara qoloqolo doorato, loona gudbo ummad qaran oo dantooda iyo danta masiirka ummadda ka tashata, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Thaabit Cabdi Maxamed. Cabduqaadir Daa'uud, raadiyaha iyo telefishinka Hami, Beledweyne.